Marka ugu horeysa, magacaaga, meeshaa ku dhalatay, meeshaa ku barbaadhay, deegaan ahaan dhulka Soomaalida meesha aad ku abtirsatid ama reerkaaga Soomaali ciddaa ka tahay, intaasaad isku kay raacinaysaa marka koowaad.
Sax.
Haye.
Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamuud, ku dhashay gobolka Gedo, khaasatan magaalada Garbahaarey ee magaala madaxda. Maxaan kugu daraa?
Waa garta. Reer ahaan yaa tahay?
Reer ahaan waxaan ahay jifada Mareexaan.
Mareexaan. Mareexaan yaa ka tahay?
Mareexaan waxaan ka ahay reer Diini. Waxaan ka ahay reer Siyaad.
Waa gartay. Waa gartay. Goormaad ku biirtay ururka Al-Shabaab? Yaase kugu soo daray?
Nimankaas waxaan ku biiray 2015-tii. Waxaana kaga biiray dhalinyaro socotay oo dugsi isku dugsi ahayn magaalada Balaxaaw ee gobolka Gada, isla gobolka Gedo ah. Dhalinyaro isku dugsi ahayn oo baxayso baa raacay. Sidii way tashkiiliyeen dhalinyaro, waa taqaanaa haddii kuwa baxaya meesha u badan bay raacaan aadaha.
Ha, yaa idin tashkiiliyey?
Sidii baa kuwa baxaya oo dhalinyaro oo socda bay dhaheen, man raacaysa meeshaas oo soconaya. Sidii baan ku raaca.
Dhalinyarada yaa laftigooda tashkiiliyey? Adugu dhalinyarada
Dhalinyarada may dhalinyarada dee qolooyin kale oo meelaha ayaga ka tirsan shabaabka soo wacay.
Haye, xaggee aadeen?
Waxaan aadnay Ceelcadda meel u dhow ee gobolka Gedo ah. Meeshii baan u tagnay, ayagii baa ciidankii deganaa baan u tagnay. Ayagii baan la joognay in muddo ah, hal sana oo carruur yarana waan ahayn.
Oo Al-Shabaab ah?
Oo Al-Shabaab ah. Hal sana camal markaan la joognay kadib bay noo fureen tababar meesha dhexrada dhexdeeda ah.
Sanadkaas meeshaasaad iska joogteen?
Sanadkaas meeshaasaan joognay.
Tababar baan idiin fura, waa garta.
Kadib Tababarkii wuxuu socday bilooyin, 3 bil, 4 bil meelahaas.
Tee tababar ku socday?
Kadib wuu noo dhammaaday, ciidankaa nagula dara. Ciidankii baa in muddo ah ka tirsaneen. Dagaallo badanna waan galna. Oo waxaa weeye dhowr dagaal, dagaalada kuu sheegaa kale, Balaxawada kasoo kale.
Ma dagaaladaas u laaban doonaa? Dagaaladaas waa dib baan u dhiganaynaa. Tababar baa gasheen, hub maxaa idinku tababara?
Waxaa markaas yaalay meesha oo nagula tababaray AK-47 iyo BKM.
Furfuradooda iyo ridistooda?
Haa, labadaas qori.
Waa gartay. Yaa haystay xeradaas?
Xeraas waxaa haystay nin la dhaho Macal Cumar oo Cumar Reexaan ah.
Macal Cumar. Cumar Reexaana. Waxayna ku taallaa Ceelcadde?
Waxay ku taala Ceelcadde.
Waa gartay. Muddo 4 bilood iyo 3 bilood buu idiin socday?
Haa, inoo socday.
Waa gartay. Kadib xaggee soo aadeen?
Kadib waxaana la geeyey, waa nagala qaaday meeshii oo waxaana la geeyey meel Garbahaarey u dhow oo loo Kabis oo saldhig ay ku leeyihiin. Meeshii baan in muddo ah joognay.
Sanadkan waa sanadkee?
Sanadku waa 2017-dii meelahaas.
2007-dii meelaha?
May, 17-dii.
17-dii waa xilligaa kusoo biidhay?
Waa xilligaan kusoo biiray.
May, 16-kii baa kusoo biidhay?
Haa, 16-kii. May, 15-kan kusoo biiray, laakiin hal sanaan la joogay oo tababar aanan qaadanin. Halka sanadka 17aad.
Waa tababarku idiin soo Okay, 15-kana kusoo biidhay.
Tababarka noo dhawaan xarasan meeshadan.
Waa gartay. Halkaasaa la geeyo?
Kadib in muddo aan joognay waa nagala qaaday oo Balaxa, waxaana la geeyey Balaxa meel la oo dagaal kuwo kaloo ka imaaday Jubbooyinka iyo meelahaas imaaday. Balaxa waan weerarnay.
Oo yaa joogay markaa Balaxa oo
Balaxa waxaa joogay ciidamada dowladda joogay.
Dowladda Soomaaliya ciidankeeda. Weerarkaas baad howlgalkaaga ugu horreeyay miyo?
Howlgalka horreeya kaas waa.
Waa gartay.
Kadib waa kasoo baxnay xeradii oo meeshii waa.
Howlgalkaas adigu qayb baa ka ahay?
Qayban ka ahaa.
Maxaa kugu soo gaaray?
Qaybkaas waxba iguma soo gaarin meeshaas.
Howlgalkaas. Waa gartay. Maxaa howlgalkaas yaa qabsaday xeradaas?
Xeradaas waxaa qabsanay, waa lala wareegay xeradaas, anaga la wareegay.
Wixii joogana waa la laayay?
Wixii la joogay wax cararay iyo waxay noqdeen iyo wax la dilay markaas.
Wax dhintay, hubkii meesha yaala waa qaateen?
Haa.
Waa gartay.
Kadib waa kasoo baxnay xeradii oo ciidamada xoogaa in cabaar joogna damacnay, ciidamada Itoobiya kasoo baxa la yidhi meeshii oo doola kasoo baxay, sidaan kusoo baxnay.
Si fiican.
Marka raggii wixii naga dhintay iyo wixii naga dhaawacmay waan soo qaadanay. Marka kadib waxaan kusoo laabanay saldhiggii aan kasoo duulnay awal oo Fanaja u dhawaa Garbahaarey.
Waa gartay. Maxaa kuu xigay howlgal labaad?
Howlgal labaad waxaa noo xigay meesha haddaan kuu sheegaya, Kulbiyo la dhaho oo Jubbada Hoose ah. Ciidamo la aruurinayay oo meel badan laga kala keenay oo meesha la rabay in la weeraro oo Jubbooyinka iyo meel badan laga soo qaaday.
Oo Shabaab ah?
Oo Shabaab ah.
Yaa annaga kooxaa nagula dara. Waxaa la yidhi raggaasaa caawinaysaan oo dagaalka la gelaysa. Kadib meeshaa nagala qaaday, waxaa nala geeyey Jubbooyinka. Jubbooyinka markii nala geeyey kadib, ciidamo badan iyo technica noo imaaday. Ay 8 bilood camal mise 9 bilood ba meel nagu xareysnaa oo tababar noo furan kale oo tababar kale na geliyeen. Kadib tababar kale markay na geliyeen, waxaana la geeyey xerada ay ahayd oo amin arooraan galna.
Xeradee wey xerada?
Xerada Kulbiyow.
Kulbiyo yaa degan?
Waxaa deganaa ciidamada Kenya.
Ciidamada Kenya baa deganaa.
Ah.
Sanadkuna waa sanadkee?
Sanadka waa 2018.
18-dii. Aroor intee sac baa howlgalkaasi dhacay?
Waxaa galnay 8 saac habeennimaan soo lugtan soo bilownay iyo aroortii salaada lagu tukaday xerada agteedan ku tukanay. Intaasna
Intee kilomitir baa u jirsatay meesha ku tukanayseen?
Waxaan u jira 1 kilomitir.
Baa ku salaada ku xirteen?
Intaan xerada soo gaarina oona soo gaarina, wayna fahmeen, wayna arkeen, diyaaraday soo direen, diyaaradayna u arkeen, waxay soo tuureen hoobiyaal. Hoobiyaasha ayaa rag badan baa ku dhintay marka.
Oo idinka?
Oo anaga rag badan baa dhintay oo 20 30 camal ku dhintay.
Diyaaraddii daroonta ahayd baa?
Oo rag badan baa dhaawacmay. Haa, marka inaan istaagnaa damcana joogsano way diideen. Waxay dhaheen lama joogi karo, laba diyaarado oo laba gaari oo qaraxna waa noo socdeen.
Oo jugta hore ah. Haye.
Kadib waxay dhaheen gawaarida haddii ay qarxaan ay ku dhacaan gantaaladan, ragga oo dhibaaba'ayan. Waxaa la mariyey gadaal baa la mariyey markii labada gaari.
Oo ciidankaa la Haye.
oo qarxi ahaa. Xeradii afkeeda markaa saa u tagnay siliski ayaan tukanay. Markii salaada la tukaday baa baabuur soo galeen. Marka baabuurta u baneeyaa layidhi labada gaari. Labada gaari oo qaraxa u baneynay. Kii koowaad markuu galay oo qarxay, kii labaad yaa yar soo kan hore wuxuu ahaa Kenyatta waday. Kenyatta, nin Kenyatta oo ajnabi waday.
Oo shabaab ah. Waa gaariga u horreeyey xerada galay.
Yaa qarxay, haa. Kii labaad marka soo nin Mareexaan ah waday oo Mareexaan ciidanada ah. Markuu maray xeradu cabsado, xerada agteeda markuu maray cabsado. Markuu cabsaday wuu ka degay. Markuu ka degay baa gaarigana uu qarxay. Annagana inuu gaariga qarxaan sugeynaa oo inaan dagaalka qadnaa rabno, xabad ay bilaabato. Gaarigana uu qarxi waaye. Gadaal baa marka yaa laga hagaayo. Gaariga hadduu qarxi waayo kan hore, gadaal baa laga qarxiyaa. Way waceen ninkii, taleefonka uu qaban waaye. Kii gaariga waday yaa qaban waaye taleefonka.
Oo cararay.
Oo cararay. Kadib bay gadaal ka qarxiyeen, hurbu dambe ay ku qarxiyeen.
Idinka dhexdeena baynu ku jiraa?
Maya, gaariga af xerada afkeeda u yaallaa. Annagana wuuna dhaafay.
Albaabkii markuu meesha ku qarxay
Annagana wuuna dhaafay. Haa, annagana wuuna dhaafay, xeradana ma gaarin, dhexda inuu taagan. Kadib bay gaal ka qarxiyeen. Gaal markay qarxeen buu asagoo sii socday yaa gaariga hawadiisa iyo wixii baa qaaday.
Waa sida ku dhintay?
Maya, ma dhiman. Hawadaa qaaday, waxay ku tuurtay xerada geeskeeda. Xerada geeskeeda markuu tuurtay, sidii baa annaga dagaal ku galna marka.
Idinku waxay sugayseen jugtaa labaad inay dhacdo.
Jugtaa jugtaa inay sugaysa.
Uuradaas isku dhex qarinayseen.
Marka tii labaad markay qarxaan, nin kaamareysta, kuwa kaamare marka isticmaala ayaga inta ma 20 30 camal kaamara kaamareen ku marka saan kale kaamarada geedku saan u saarnaa. Xabadii markay bilaabatay Kenyaatiga xabadii soo dhigeen halka uga dhacda.
Kii geedka saarnaayo ka cararay.
Kii geedka kaamarada Kaamarada haya, may, kii kaamarada haya, kaamareysta, kuwa kaamareysta ay leeyihiin.
Ha ha, ciidanka la socda.
Kaamareysta marka xabad ku dhacay, agtana kusoo dhaca. Markuu kusoo dhacay, waxaa la yidhi kaamara dubaal rabaa haddana geed kii kale geed fuulay. Kadib anaga marka yacni xerada galnay. Xerada markaan galnay, xabad bay waxaa nooga qaadeen toos. Dagaalka toos u bilowday. Rag badan baa dhintay. Kii dhintaba lama fiirin karaa, qof qof qaadi karana malaha. La galay xerada, orda lagu galo. Xeradan ord ku galan. Bas Kenyaatiga marka 90 adi meelahaasa ka dhimatay, wixii kalena waa carareen. Sidaan xerada kula wareegay. Marka aniga intaan xerada gaarin baa hoobiyo soo dhacay. Baa meelaha iga hoobiyaha intay ka gal marka meeshaan uga gal. Hoobiyahaasan ku dhaawacay.
Saadhe dhinacan.
Hoobiyahaasan ku dhaawacay marka.
Firirkaas qalkaas ma ku jira marka?
Ma jiro.
Oo firir baa ku galay.
Bir haa.
Laakiin dagaalkaaga hore usii wadatay?
Haa. Dagaalka hore aan usii watay. Markaan xoogaa socon socon waayey, meel baan fadhiistay.
Waa dhig baxday.
Marka xerada sida lagula wareegay, dhowr gaari oo baabuurta yaaleen inta badan waa hore u haleysnaa, baabuur hore u haleysan bay ahaayeen. Saddex gaari, afar gaari waxaas laga soo kaxeeyay bas laga soo wada.
Meelaha 90 nin baa nimankaa uga Idinkiina maxaa idinkaga dhintay?
90, haa. Innaga waxaa ahayn 55.
Nin keliya gebigiinuba?
Haa, 55 baa dhimatay.
Baa idinka dhimatay?
Haa.
Ciidan ahaan intee ahaydeen?
Ciidan ahaan 1500 meelahaas waa dhimeen.
Baa ku weerareen meesha?
Haa, 1500, 1600 ku weerar.
Ha, ciidan xoog laad ahaydeen, waa garta howlgalkaas.
Kii marka kii baan ku wada sheekada.
Sheekadii kii qarax ka cararay.
Kii qaraxa ka cararay. Kii magaalada meel xerada geeskeeda ku dhaca asagoo waxba qabin. Oo dabeesha baa qaaday. Asagoo suuxsama marka anagana maana arag, markii maana arag. Inuu dhintaa u qabnaa. Kadib waan soo laabanay, xeradan kasoo baxnay, wixii dhaawac dhimashaan soo qaadanay waa kasoo baxnay. Diyaarada imaaday, diyaaradii markay meesha sawireen ay waxay arkeen ciidamada Kenyaatiga imaaday. Kii oo markii meel yaalo bay u imaadeen ciidanka Kenyaatiga.
Oo suxsan miya?
Oo suuxsanaa. Waxay u maleeyeen nin reer baadiyaha marka Dhar shacab aan ugu qabay. Nin reer beeto dhaawacmay moodeen. Sidii bay kusoo qaadeen. Markay soo qaadeen bay diyaarad bay saareen, waxay geeyeen Nairobi. Ninkan waxaa weye dagaalkii ku dhaawacmay, waa nin shacab hal asna wuxuu shacab baan yiri markaas. Maskaxiisa way fadhidaa.
Magacee ninkaas?
Magaciisa ma aqaane.
Haye, sheekada usoo ma haysaa?
Kadib ninkii in muddo ay hayeen, 6 bilood 7 bil bay hayeen, soo caafimaaday. Maskaxdiisa markay soo laabatay bay soo celiyeen. Soo celiyeen, Madheeraa bay keeneen oo Kenya ah. Madheera markay keeneen buu kasoo tegay markaas ayagana soo cararo. Markuu soo cararo ayaga u imaaday. Ee waxay dhaheen kama yeelayna ina soo shaqeeyaa taaw. Jaajuus baa tay dheheen.
Kenya la soo shaqaysa.
Kenya la soo shaqeeya. Waa dileen ayagana, waa dileen.
Shabaabkii baa dilay.
Shabaabkii waa dileen.
Yacni markii Kenya ay Kenya lillahi bay ka ahayd.
Kenya lillahi mayna oqonaa. Nin shacab oo waxay u malaynayeen way caawiyeen.
Xerada agteeda geel iyo xoolo ku daadsanaya.
Nin way soo caawiyeen. Markuu maskaxdiisa soo fiicnaato oo muddo maqnaa oo soo raaxaystay.
Sida haddii Ilaahay kaa soo bixiyey Kenyaankii, nimankaaga u tag saaxiibada.
Nimankana waxay dheheen waa lagu soo diray.
Ayaguna waxay dheheen waxaa tahay sirdoon nalala soo diray.
3 bil 4 bil bay hayeen.
Maalin dambena waa
Way dileen markii dambe. Waxay dheheen jaajuus way. Ciidankii u shaqeynaya.
Waa gar, waa gar. Sheeko sheeko cajiibe. Waxaad iiga warantaa marka, taasi waxay ahayd howlgalka labaad. Howlgalka saddexaad muxuu ahaa?
Howlgalka saddex wuxuu ahaa waa isla sanadka asaga ahaa kii markaan kasoo baxnay oo aan imaanay oo in muddo aan joognay, adi bil waxsaas aan joognay. Baa waxaa naloo kaxiyey dana Bay.
Bay.
Bay baa nala geeyey.
Haye. Gobolka
Meesha hadda haa Baydhabo. Marka waxay sameynayeen marka ciidamada dhan bay soo aruuriyeen, waxay damceen marka Itoobiyaanka inay soo baxaan bay rabeen oo xeradan Kenya, xero yar oo Soomaali ay joogaan oo meel oo control ah baa la weeraro. Marka dhowr nin baa loo diray, ciidan yar baa loo diray. Waxaa la xeradan weerara, ciidanka Kenya soo bixi doono oo Itoobiyaanka soo bixi doono yaan gelayna, jidka gelayna.
Oo xerada usoo gurman Xerada usoo gurman
saa u baabi'in doona si loo baabi'iyo haa. Marka tiknikadii wixii dhan waxay isugu geeyeen, laamiga saareen saana. Marka annagoo kooxa oo 50 meelahaas baa xerada waarnay aroorti.
Ciidanka xooggiisiina gadaal.
Ciidanka xooggiisina haa laamiga ku jira, waxaa la sugaya Itoobiyaanka.
Itoobiyaanka gurmadka xeradan, xerada yaa degan marka?
Xeradan Soomaaliya, Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, haa.
Haye.
Xeradii waxaa la sameeyey, waa la weeraray, shan nin afar nin baa sida ka dhimatay.
Meesha magaceed intaan dagaalka aan noo bilaaban, xerada magac ma lahayd?
Xerada waa Koofi Guduud baa la.
Koofi Guduud. Xerada Koofi Guduud ee maamulka Koonfur Galbeed ciidanka.
Ciidanka Koonfur Galbeed.
Sanadkuna waa sanadkee?
Waa 2018-da dhexdeeda.
2018-ka dhexdiisii.
Bilooyin baa bil baa udhexeysa.
Waa gartay. 50 nin baa ku weerareen xeradii?
50 baan ku weerarnay, hal nin baa nooga dhintay, ayagana afar iyo meelahaas ka dhimatay.
Haye.
Kadib waxaa la ka soo baxa, ciidanka kale oo difaaca ku jira u imaanay, ilaa iyo 8 saac duhurkan ku gaarnay inaan ciidankan Itoobiyaanka sugno. Itoobiyaankii way fahmeen, waa loo sheegay, waxaa la ciidamo kale meesha soo galay, way laabteen, in soo baxaan way dabceen, way laabteen.
Haye.
Waan weynay marka, markaan weynay 8 saac la maraya la iska baxa, way laabteen, nimankaan ma imaanayaan.
Haye.
Sidaan kusoo baxan.
Howlgalkaa maxaa kugu soo gaaray?
Howlgalkaas waxba iguma soo gaarin.
Waa gartay. Kaasi wuxuu ahaa howlgalkii saddexaad. Maxaa xigay?
Kadib waxaa xigay wax kale oo dagaala oo galay ma jirin. Wax jidgooyo oo ciidan meel maraya wax yar laabada lagu riday iyo ayagoo ciidan meel maraya inta la yar xabada laga cararay, waxaas ma ogey. Dagaal weyn oo hadda xerooyin ah saas oo kale ma.
Howlgalkii Ceelcadde maxaa kula?
Ceelcadde ma dhaweyn, 16-kii buu ahaa, kii koowaad buu ahaa oo hore ahayd, ma dhaweyn. Dagaalkii Ceelcaddo markaas anigoo tababar ka soo baxnay oo cusub baa waxaan yidhi ciidanka way cusub yihiin, ma geli karaan dagaalka. Jidgooyaha galeena, jidgooyaha galeen baa jidgooyaha u dhignay, ciidamaan Kenya soo baxayo jidgooyo u noqday.
Haye.
Meesha anagoo joogno baa waxaa soo baxay, dagaalkii baa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay waxaa soo baxay marka laba gaari oo ciidanka Kenya ah. Labada gaari waa la guba, waa gubna. Haddana 10 nin oo askar oo cararaysa aragnay, xabada nagu soo rideen, waa ku ridnay, hal nin bay naga dileen, ayagana saddexaan ka dilnay. Kadib xerada lala wareegay oo yaa imaanay oo xeradii la qabsaday. Saasaan ku imaanay.
Inta waxaad ka ahayd ciidanka jidgooyada ahayd adigu?
Ah.
Ciidanka weerarka gacanta kuwaad lahaa ma ahayn?
Ah,
Waa gartay.
Dhaawac balaxa way ahayd.
Dhaawacyadaas dhaawacyo kale miyaa qabtaa jirkaa ku yaala?
Dhaawacyo kale calooshana ayadana hal mar iga dhacday marka isla gulbiyo dhexdeeda caloosha ahayd.
Ya.
Gulbiyo.
Makii afku kaaga dhaawacmay?
Haa.
Laakiin imaada sheegin xogtaygu waa daran.
Kuma sheegin.
Lugtana?
Lugta balaxa way ahayd.
Dagaal Xaawo qabtaa.
Saddex ah.
Waxaa iga warantaa marka Dagaalada koonfur marka ay dhaceen kadib, see shaqadii usii waday nimankaas? Muddo intee leeg kusii jidhay shaqadii? Macnaha xaggee maxaa kuu xigay oo kuu raacay?
Shaqadii anagoo markaan dhaawacmay kadib magaalada imaaday cabaar in muddo garba waxaa imaaday Ceelcaddo. Ceelcaddaan joogaaday in muddo ah. Kadib sanad camal baan joogay oo iska oo nin dhaawacaan iska ahaa. Kadib waxayna geeyeen meel Haa.
Xabadii caloosha.
Kadib waxayna geeyeen meel oo lagu baanayo baan.
Baan.
Baan weyn, oo
Dhaawaca saas may tusi kadhaa? Wax weyn baa?
Dhaawaca may wax weyn. Halkaan waay.
Saa si fiican.
Qalin waa caloosha laga.
Saa dheh, caadi u istaag hal mar.
Inta firkan waay.
Ya, gacanta ka Oo caloosha ah.
Fir caloosha qaleen marka.
Qalinkan muxuu yahay?
Qalinka waa caloosha qalinade.
Xabadii caloosha qalinkeedii.
Kadib marka adiga meeshii wayna baaniyeen. Markaa baanay kadib qolooyin kale oo mutaabacad la dhaho oo kuwan booliska la shaqeeya ah, kuwaasaan yaan ka tirsanaa la gala yaan gala.
Oo magaalada gudaheeda?
Magaalada gudaheeda ah. Kuwaan muddo la shaqeynaya, ugu dambeyna degay ayaga hadda kasoo tegay.
Qoraa kasoo tagtay?
2021-da bisha toddobaad.
Xagee soo aaday?
Waxaan soo aaday magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo.
Kadibna?
Kadib waxaan soo aaday Xamar oo dhaqan celin hal sano ah yaa laysoo qaaday.
Yaa ku dhaqan celinaya?
Hay'ad meel ciidan xero meel ku taaleed oo dhaqan celinta ah.
Garbahaarey marka ciidanka isku soo dhiibtay?
Ciidankaas soo dhigaa ninka booliska.
Ciidankee?
Booliska.
Ee dowladda federaalka?
Federaalka Soomaaliya.
Oo Garbahaarey bay joogeen?
Haa, qaybta booliska.
Baa isku soo dhiibtay sanadkee?
2021-dii bisha toddobaad.
Yaa kaala shaqeeyey inaad nimanka isku soo dhiibtay?
Waxaa igala shaqeeyay aabahay oo markaas in muddo ah inta xagga joogin soo wici jiray oo kasoo baxay dhihi jiray nimankaas. Anigana markaan go'aansaday aan usoo sheegay erwan soo baxaya. Kadibna isaga booliska la hadlayo, ninkaas soo socday faraha laga qaado.
Waa gartay. Garbahaara lagu keenay?
Garbahaarey waa la keenaa. Garbahaarey 20 beri meelahaasaan ku xirnaa booliska oo saldhigga booliskan joogay. Kadibna taliyaha saldhiggaa yidhi xero waxaa jirto ku taala saliinta laho oo ku taala Xamar. Xeradaas ma aadaysaa buu yidhi, oo nin xora ma noqonaysaa oo beri kama haddii la qabsado. Waxaa weeye beri ka ah nimankaas oo miscadaynaysaa. Mise magaaladaad gelaysaa buu yidhi. Ani magaalada magalaan beri kama in la qabsado mar ma Bas diyaarad bay marka soo direen, diyaaraddan raaca.
Haye.
Xerada sidaan ku aaday oo Xamar. Hal sanaan kusoo dhamaystay. Kadib warqadeydii iyo inaan nimankaas beri ka ahay oo muwaadin Soomaali ahay yaa la soo siiyey.
Haye, oo sanadkee kusoo siiya?
2022.
Baana ka soo baxda oo Xamar ka soo baxda, xerada ka soo baxda. Intee ku sana ku xiran xerada?
Hal sano.
Maxaa xerada dhaqa celinta maxaa ka mid a lagu siin jiray? Maxaa lagu sheegi jiray? Qaabkee lagu dhaqa celin jiray?
Dhaqa celinta dee meel gooniha lagu dejinayo, qof walba meel gooni uu degan yahay. Dee wixii waa subaxii macalin baa ku imaan, macalinkaasa kuu sheegay inay nimankan ay qaldan yihiin oo fikir qaldan ku joogaan, oo subaxii baa lagu wacdin oo lagu waanin subax walba. Marka dee wixii caafimaadkaada iyo waxbarashadaada iyo wax walbana way yaalaan. Waa meel wanaagsan wey.
Haye, intaad meeshan taa ku xirnay muddaa?
Hal sana ku xirnaa.
Hal sano. 2020, 2020, 22, 22 miyaas hal sano udhexaysaas?
Ya.
Goormaa Garbahare lagaa soo qaaday?
2020 iyo 2021-dii bisha toddobaad ayaa laga soo qaaday.
Baa Garbahare Lagaa soo qaaday.
Marka hal sano isku dar hal sano noqonaysaa 2022-da bisha toddobaad xilligiisa, xilliga la soo xilligeeda kale ay dhamaato. Hal sano noqonaysaa.
Aduu dhaqa celintaas kadib maxaa xigay? Dib baa ugu laabatay nimanka?
Kadib haa, waxaan ku laabtay Garbaharey ee meeshii ee gobolka Gedo.
Oo kow ah ka timi?
Kow aan ka imaaday. Meesha in muddo aan joogay. In muddo aan joogay bajaaj baan gatay, bajaajdan xoogaa ku yara shaqaystay. Haddana waxay ii suurtoobi weyday, meesha magaalo yar bay noqotay, nimankeena 10 kilomitir meel ay u jiraan, anigana banaanka ma shaqaysan karo. Meeshii xoogaa waxay igu noqotay cariiri, in meel u bixi karo miyaa, ciidanka camal baa noqday. Waxaan go'aansaday marka inaan meel amni oo aan ku shaqaysan karo intaan shaqo noqotay, haddii meel aan ku badbaadi karo inaan aado. Kadibna waxaan soo aaday Puntland.
Sanadkee Puntland soo aaday?
2023, 24-ta bisha labaad.
2024.
Bisha labaad.
Bishii labaad. Xagee kasoo gashay Puntland?
Puntland waxaan kasoo galay Xama Garbahaarey baan diyaarad kasoo raacay. Diyaaradda Xamar kasoo raacay Garbahaarey, waxaan ku imaaday Balaxa, Xamar baan ku imaaday. Xamar si aan kasoo raacay Garowe baan ku imaaday.
Waa garta. Yaa Garowe kaaga soo horreeyey?
Garowe qaraabada iga soo horeysay.
Maama adeerkay ka dhintay. Maama adeerkay ka dhintay iyo Maama adeerkay ka dhintay.
Maamada?
Yaa deganada iga soo horeysay.
Haye, reer Puntland.
Reer Puntland.
Baa Garow kaaga soo horreysay oo iyadu hawshaada la socotay miya?
Haa.
Inaad nimankaas ka soo Haye.
Way ogataa. Kadib dee meeshaan ka shaqaysan tiri, meeshaan meel amni weeye, dad imaanayso waxaa cid ku diidaysa ma laha.
Haye.
Sidaan ku imaaday.
Waa gartay. Sidee lagugu soo qabto?
Hadda dee anoo shaqaysanayo oo dee hadda shaqadeeda ku jiro la soo qabto, dee ciidanka soo qabtay.
Waaya, ma la wadaagtay ciidanka Puntland xogtaan ah adiga eedadaaba adeerkaa ka dhintay, maamada adeerkaa ka dhintay, in aad nimankaa ka tirsanaydeen oo warqadaas aa haysay? Warqaddii ma wadata hadda?
Ma warqadda ma wato.
Warqaddii ma wadatid.
Waan soo
Maxaad haddii aad nimankaas ka soo baxday oo aad iska soo dhiibtay oo aad Garbahaarey ka timid oo muddada intaa leeg aad dhaqacelinta ku jidhay, Puntland markii aad timid inaad iska soo gashid maxaa kugu kalifay oo aadan booliska iyo usoo marin oo nidaamka dowliga intaa soo madhid oo tiraa nimankaas aanu ka tirsanaa oo kusoo dhaawacmay, hadeertaana waa kasoo baxay ee ha layla ogaado? Ma waxaad door biday inaad airport kasoo degtid? Maxaa ka shaqaynaysa Garow markaa timid?
May, Garow hadda markaa imaada aniga horta laba u imaada inaan ku shaqaysto, amnina ku helo. Dee ani markaan joogay Garow, markaan joogay Xamarna oo dhaqan celinta ku jirayna, hadee warqadda marka waxaa ku saxeexan in Soomaaliya meesha rabo aan mari karo qofka hadduu warqad haysto. Hal qalad baan sameeyay, halka qalad waxay ahayd warqadda inaan soo iloobay oo soo qaadan in muddo hadda qof walbana uma soo dhiibi karin. Hadda meeshan qof soo aadana waa yaraayo, qof aan usoo dhiiban waayo soo qaad ah. Marka dee cafiska la cafiyey iyo warqadeyda inaan meel waxaa weye meel walba aan mari karo haddaan warqadda haysto ahaan baan usoo aaday iyo kalsooni aan qabo aan ku qabay dowladda. Ma ogi xumaan iyo magaciisa kale iyo hadda wax ii qarsoonaa ma jirin. Oka.
Hadda mid baa jirta. Waa run oo dhulku waa Soomaaliya, laakiin Puntland meel dowlad la yidhaahdaa ka talisa waddankan, iyadaana amnigeeda kantaroolta. Xamar ma kantaroosho amniga Puntland.
Sax.
Adiga soo ma ahayn ileen waxa la yidhaahdo nin yaqaan baad ahayd meesha u socotina Puntland tahay. Eedadaa markay kulahayd Puntland waa nabada imow bay kulahayd, soo ma? Inaad waxa la yidhaahdo tiraahdid haddii anaa aniga aanan lay qabsado ma rabee, eedda soo ma habboona inaad waxa weeye iga riboodgeysid? Ilaan waxba qarsan maya haddaad waxba qarsanay inaad tiraa war anigu nimankaasaa ka mid ahaa, waa ikaas, waxaad la xiriirtaan xaruntii dhaqan celintayda, faamilkayga haddaad doontaan la xiriira, anaa idii imi, dukumentigayga waa kan aan waxa weye nimankaa kaga tirsanaa, aan kaga soo baxay oo caddaynta iyo ahaa muddada intaa laga dhaqan ku jiray, sidaasaan hadda kusoo imi waddankan, ha lay ogaado. Markaas laamaha amniga waa kala badbaadi lahayd, soo maa?
Sax.
Taasi ma kuula muuqata khalad aad gashay?
Maya, Taas waa qalad gale, waa jira, qaladkaas waa uga dhaca. Waa dee qofka bini'aadamka wax wuu iloobi karaa.
Kasoo tag, maxaa qabanaysa Garowe?
Garowe in muddo ah shaqa la'aan ahay, xoogaa shaqay waxaasaan u imaaday muddo 9 bilood meelahaas iyo waan jooga adiga. Kadib shirkaddan Cabcab baa lahaa inaan shaqa ka helaalo. Taasana la shaqeynayo oo gaari biyaha dejiyo oo kuwan biyaha dejiyo kartoonada iyo
Magaalada biyaha ku shuba, haye.
Kuwaasana la shaqeynayo, kadibna hadda ciidanka soo qabteen.
Ciidanku saas kugu soo qabteen?
Saas ay usoo qabteen.
Si fiican. Hadda maxaa codsanaysaa?
Hadda waxaan codsanayaa dee awalba dee muwaadin baa ahaa. Waxaa la wixii dowladda ula talisa dee dowladda Puntland dee qalad yarna waa iska dhacay, dee inaan u sheego waa la rabaa.
Waa sax.
Inaan soo galo marka meesha meel iska soo galo ma aha.
Waa sax.
Marka dee wax walba dee waxay ay ii go'aamiyaan baa ogolaanay.
Okay, waa mahadsan tahay.